Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, sheekhuna alfaadil, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aal kusoo xisaan ku weydiin lahaa waxay tahay, soonka yani ma jirtaa marxalado kala duwan oo uu soo maray? Maxayse yihiin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Run ahaantii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, dadka muslimiinta in ay fahmaanna ay runtii ay aad muhiim u tahay. Waxayna arrintan hadda aan dhihi doonna ay daliil u tahay macaanka shareecada, fudaydka shareecadeenna. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka shareecadeennu, maa sha Allah, waa shareecad macaan oo la soconaysa basharka, la soconaysa wakhtiga, la soconaysa cuquusha bini aadamka. Maxaan saa u lehay, ayuha alikhwa? Markii u horraysayba ee soonka la waajibiyey, lama waajibinin qof walba waa inuu soomaa. Dhegayso qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Qaarigeenna aayaadku noo aqriy, jaza Allah khayran. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaa Rabbulciza wuxuu noogu sheegayaay in soon ummadda lagu waajibiyey, kelina ayna ku ahayne umamkii horena uu waajib ku ahaa, xikmada ku jirtana ay taqwo tahay tabaaraka jalla wacalaa, asaga laga dhowrsado. Aayadda ku xigta: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariida aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaas meeshaan ooga socda waa intaa. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay kuwa awooda inay soomaan, ayagoo awooda inay soomaan, haddana waxaa u bannaan laba midun: inay soomaanna way u bannaan tahay, in ay fidyo bixiyaanna waa u bannaan tahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun facalayhim, waxaa dushooda inay fidyo dhiibaan, tacaamu miskiin. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu, wa an tasuumuu khayrun lakum, sawmukum khayrun lakum, in soonkiinaana idiin khayr badan inaad soontaan. Idan taasi waa marxaladii koowaad oo waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa magaceeda marxalatu takhyiir baa la yidhaahdaa. Marxalatu altakhyiir waa marxaladii ee doorgelinta, qofka la doorgelinayo lalahaa haddaad doontana waad soomi kartaa, haddaad doontana miskiin baad quudin kartaa. Walidaalika aayaddaa markay soo degtay, sida Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay leeyihiin, faman shaaa saama waman shaaa aftar, qofka doonana waa soomi jiray, qofka doonana waa afuri jiray. Taas horta waa marxalada koowaad. Marka waxaad garanaysaa shareecadeenna macaankeeda. Khamradii baa saas loo sameeyey, waxaa weeye wax badan baa saa loo sameeyey. Marxalada labaad waxaa la yidhahdaa marxalatu alilzaami wataxtiim baa la yidhahdaa, yacni waa qasab. Marxalada labaad weeye. Marxalada labaad lafteeda oo maxaa la yidhahdaa marxalada lagu waajibiyey ah ayaa laba u qaybsanta: marxalatu tashdiidin wa marxalatu takhfiif. Labadaas baa loo qaybiyaa: marxalad la adkeeyey oo la dhuujiyey iyo marxalad ay fududayd ayaa loo kala qaybiyaa. Si kastaba ha noqoto ee nacam, soonku maraaxil iyo tadarujaad buu soo maray. Ta koowaad waxay ahayd marxalatu takhyiir, midii labaadna waxay ahayd waa midii lagu khatimay ama maxaa la yidhahdaa iikeen ee lagu adkeeyey. Aayaadka Qur-aankaana tilmaamaya. Aayaddaa waa midda koobaad. Midda labaadna waxa weeyaan uxilla lakum leylata siyaami rafathu, yacni qofka asagoo maanta o dhan soo soomana aan waxba cunin hadduu seexdo, yacni habeenkaa waxba ma cuni jirin, xaasna waama dhowaan jirin, ilaa saxaabada qayb ka mid ay arrintaa ku dhaceen. Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna ila aakhiri alaaya. Waxaan oga jeednaa maraaxisha uu soo maray soonku waa marxaladda oo takhyiirka ah iyo marxaladan kale oo ilzaamiga ah oo qasabka ah, oo u qaybsanta mar ay aad u adkaydoo midii hadda aanu sheegnay iyo markii u dambaysay oo la yidhi maxaa la yidhahdaa faalaana baashiruuhunna Kuluu washrabuu la yidhi. Saddexdaa marxalo ayaa loo qaybiyaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxay daliil u tahay ummaddan inuusan wax culus ku soo dejinine oo ayaga u fududaynayo. Wallahu aclam.